Sala ere kiisada la eraayo sada la ere barshinka ad argayta sada la ere salanka taagsade kana kii tantele ka shangleeyayo shangla la dhaha shangle shangle waay shangle shangle waay hidahay dhaqanku waay kana maalqa waay waxba lagu cunaa, waxba lagu cunaa. Hooradii waa tasa bunka haddii la cunto saan waay bunka saana la dhaha, saana la dhaha, saana la dhaha.
Waa Ibraahim Cabdi Madoobe oo ku guda jira howl maalmeedkiisa shaqo. Waxa uu nolosha reerkiisa ka dabaraa geedahan uu ka qoro alaabaha hidaha iyo dhaqanka oo Soomaalidu aad ay u isticmaasho.
Geedahana ka noolna unu kuana gorna baadiyada la kusheene wal qore kanga use e arde bariiska zabka yala ka kariye madun ardeeda hana sa walaagan unu wal halaal ew wal oonay tuway arde lamdilay laab laab e ma e geedawun baadiyada la kusheene baabura la saare anta sheenan boorada hurbanka hanqarafka walaagan uni qoraan lankii mbaahna meeluma ninka kooye.
Waxa uu sheegay Ibraahim in geedahan laga keeno baadiyaha fog uu ka sameeyo alaabahan idiin muuqda oo dadku inta badan ay u isticmaalaan guryaha.
Mataqaana maalgadii amal waay, qaatadii amal waay, kaas waay dad gadanay waa jira dadka sabisib waay markuu ardeed walaa yohoyte iska ka noolna markuu qaabkano saas eh.
Waqti aad u fara badan ayuu sheegay inuu ka galo samaynta agabkan muhiimka u ah bulshada qaybaheeda kala duwan. Kani isna waa Cabdulaahi Xasan Maxamed. Waxa uu qayb ka yahay dhalinyarada halkan ka shaqaysata. Si maalinle ah ayuu u soo saaraa agabkan idiin muuqda qaybihiisa kala duwan. Isaga iyo carruurtiisa ayuu sheegay noloshooda uu ka dabaro.
Mayki duubow.
Macnaha haddii badata 30 mise 40 meelahaas iyo muddo ka shaqeeya meel oo Yaaq Bariweyne iyo Baydhabo waa la soo gadaa, waa la soo gadaa, waa la soo gadaa. Asaga saane oo geed keligiis.
Alaabahan hidaha iyo dhaqanka oo Soomaalidu ay leedahay ayaa sii dabar go'ayay sanadihii dambe, balse kooxdan ayaa iyagu isku howlay sidii guud ahaanba meesha aysan uga bixi lahayn alaabaha hidaha iyo dhaqanka oo Soomaalidu aadka u isticmaasho. Waxyaabo badan oo Soomaalidu ay ka guurtay ayay tilmaameen in hadda weli ay ku howlan yihiin sidii ay u soo noolayn lahaayeen, taas oo ay tilmaameen ujeedka ugu weyn ay ka leeyihiin inay tahay inuusan dabar go'in alaabaha hidaha iyo dhaqanka oo Soomaalidu caanka ay ku tahay. Maxamed Cabdi Xasan, 5 Somali TV, Muqdisho.
Shirkadda duulimaadka casriga ah ee Daallo Airline waxay idiin soo kordhisay adeeg cusub, kaasoo ka caawinaya bulshada Soomaaliyeed inaad si fudud u jarato tigidhkaaga adiga oo jooga goobtaada ganacsi ama gurigaaga. Si aad u hesho adeeggan, fadlan kala soo deg App Store ama Play Store-ka, kadibna si sahlan oo dhib yar u jaro tigidhka, kana rayso inaad wakhti badan ku bixiso inaad hesho tigidh diyaaradeed. Maantaba isticmaal adeegga cusub ee Daallo Airline, kana caawi ehelkaaga iyo asxaabtaada si uusan wakhti badan uga bixin. Marka aad rukumato adeegga cusub ee Daallo Airline, waxaad helaysaa qiimo dhimis. Sidoo kale waxaad si fudud ugu bixin kartaa lacagta adeegga Waafi ama EVC Plus adigoonan u baahan inaad tagto xafiiska Daallo Airline. Haddii aad u baahato macluumaad dheeri ah, fadlan nagala soo xiriir nambarada kuu muuqda.